Banaanbax lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Borama, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Dude.
Isku soo baxani ka qabsoomay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ayaa ahaa mid mar kale lagu taageerayay go-aankii gooniisutaagga Somaliland ee la horgeeyey baarlamaanka wadanka UK. Isu soo baxan oo ay badi ka qayb qaateen ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaal magaalada Boorama, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ku matala wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, culimaudiinka, waxgaradka iyo haweenka bulshada qaybaheyga kala duwan ayaa ahaa mid si habsamiya u qabsoomay. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaas ka hadlay madax dhaqameed, haween, xildhibaano ka tirsan deegaanka Boorama iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado ilaa idamkii, in caalamku ina aqoonsado, in horumarkeenni iyo nabadgelyadeenni iyo toosinteenni iyo isku tiirsanaanteennuba ay hagaagtana Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waynu heli doonaa sida ugu dhow yoomi min ayaam, waynu helaynaa ictiraafkeenna. Waxaana idin leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Qadiyadda Somaliland markaa waa laba taabtaan weeye.
Iyo qarankii lay dhiibay, dhiigga calankii loo daadiyey ee cadow la dhaafsiiyey 60kii dhexdiisii markaan dhidibnay ee taagnay ee dheeha noo curatay ee dhoonta laga buuxishay, iyagoon dhadhamin maatidii laga dhex qaadaayey.
Waxaan leeyahay, adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay Somaliland, 29 sano ayaan jirnay oo nabadgelyo aan ahayn oo dimuqraadiyadaan ahayn oo doorasho aan samaynaynay oo adduunkaan weydiisanaynay aqoonsi. Waxaan leenahay, adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lanoo aqoonsado, in lanoo aqoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ee Ingiriiska iyagana waannu u mahadnaqaynaa, xildhibaanada Ingiriiska aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Somaliland ha noolaato.
Mustafa Cabdi Duuduu, xogayaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Warsame, duqa Boorama, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waannu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaynu ugu baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan. Waxaan rajayn doonnaa, hadduu Ilaa idhaahdo, dhowaan in aynu noqonno dal la ictiraafsan yahay, dunidana qayb ka qayb noqda oo la jaan qaada.
U mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay in ay dowladda Somaliland ictiraaf u raadiyaan. Sidaa hortayba la sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo.
Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, dadka reer Boorama ha noolaadaan. Insha Allah horumar iyo nimco iyo barwaaqaynu gaari doonno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo halkaas ka hadlay islamar ahaantaana ku hadlayay luuqadda Ingiliishka, ayaa beesha caalamka kala hadlay qadiyadda goonisutaagga Somaliland.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, halka waxaan iskugu imanay inaan muujinno taageero aan u muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey arrin aad u muhiim ah oo moogtahay ictiraafka Somaliland khusaysa. Aad iyo aad baan lagu mahadsannahay horta dhammaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the west, in the south did, a complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me.
Different. It is we just returned back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude,